Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa maayir ku-xigeenka degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, iyo isuduwaha iyo maamulka wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Annagoo ka wakiila shirkadda Muuseyare Motors Company iyo Toyota Spare Parts, oo ah shirkad soo dejisa gaadiidka islamarkaana iibisa, oo uu noo soo wakiishay guddoomiyaha shirkaddaasi, Muuse Xasan Cabdi. Waxaanu halkan ku wareejinaynaa daraysyadan oo dhan 18 xabo oo aanu ku wareejinayno maamulka degmada iyo wasaaradda ciyaaraha, kuwaas oo loogu talagalay garsoorka koobkani ama wareegan hagaya ee garsoorka ka ah in ay darayskani xidhaan. Darayskaas waxaa soo iibiyey shirkadda Muuse Xaji Cabdiyare. Markaa isu duwe, annagoo ka wakiila shirkaddaasi, darayskaasi ayaanu ku wareejinaynaa, waad naga guddoomaysaa insha Allah biidnillahi kariim. Waananu mahad celinaynaa shirkaddaasi iyo mas-uuliyiinteedaba.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan ugu horreyn waxaan ka salaamayaa isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, iyo dhammaan bahda sportska gobolka Togdheer. Bay tahay inaan madashan aniguna aan kula suganahay galabta. Runtii waxaan mahad u celinaynaa mulkiilaha shirkadda Muuse Yare Motors ee dariiskan gartay inuu ku dhiirigeliyo sportska iyo degmada Burco horumarinteeda kaga qayb qaato. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa dhammaan ganacsatada, ama qurba ha joogaan ama dalka ha ku sugnaadaan, iyagana waxaanu ka codsanaa insha Allahu tacaala inay horumarka sportska ee degmada Togdheerba ay si lixaadle isu soo barbar taagaan. Annaguna ka maamulaha insha Allahu tacaala sidaanu ugu heelanahay ee galab kasta aanu ciyaaraha qayb uga nahay horumarkooda iyo daawashadooda, ayaanu waxtarkoodana aanu isu barbar taagna haddii Ilahay nafta noo daayo. Marka dariiskan waxaanu si mugle ugu wareejinaynaa isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha, Cabdikariin, kusoo dhowow.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horreyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Marka labaad, gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco, agaasimaha TV-ga Horn Cable TV, wakiilka xiriirka kubadda cagta gobolka Togdheer iyo bahda saxaafadda dhacdooyinka qaar, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu ammaanaya shirkadda Museere Company, yani qalabkan garsoorka ee maanta ay nagu wareejinayaan, wakiilkiisa waa Xabiib Cige. Aad iyo aad baanu leenahay waad ugu mahadsan tahay. Waa xilli loo baahnaa, waa qalab loo baahnaa. Ku talagalkuna waxaa codsi aanu anagu Muuseyare u codsannay inaanu qalabka uu noo soo iibiyo oo nagu soo caawiyo, baahi jirtay marka darteed uu naga aqbalay Muuseyare. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waa nin dhallinyaro ah oo u heelan unoo soo jeeda inuu ka qayb qaato horumarka isboortiga dhallinyarada gobolka. Waxaan leenahay shirkadda Ilaahay ha u barakeeyo maalka iyo hantida iyo ubadka, Ilaahay ha u barakeeyo. Muuseyre oo nin dhallinyaro oo tabcaya, waa shirkad bareefada madax bannaan. Waxaan leeyahay shirkadaha kale gobolkan ha ku daydaan Muuse Yare, ha ku daydaan Muuse Yare Motors. Waan aad baan uga hambalyayna. Waxaan leeyahay meesha aad ka saarteen Ilaahay wax ka khayr qaba kugu bedelo. Dhallinyartuna waa ku og tahay, maantana abaalkeeda waan kuu qori doonaa, waayo qalabka ay yimi xilligii loo baahnaa. Tartankana waa lagaga qayb qaadanayaa oo tartanka garsoorku aad bay ugu baahnaayeen, way ku shaqayn doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay mar walba Muuse waad mahadsantahay saaxiib, aad baad mahadsantahay. Gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco iyo golihiisa deegaankuna, yani kulanka iyaga ugu horreeyaan kulanay, iyaguna si wacan u dhiirigelin leh ayay noo soo dhoweeyeen. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa idiin fududeeyo, bulshaduna baahi weyn bay idiin qabtaay, ballanqaadkiinina waa sugaynaa. Xabiib Cige iyo bahda saxaafadana aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.